Gacanta lagu dhigay eedeysanihii waday qaraxa iyo qaraxii uu gacanta ku wado dhagar ummadda u maleegaya ah, ayagana sidaasoo kaleeto waa la fashiliyey, mana jiraan wax khasaare ah oo dadka shacabka ah ka soo gaaray. Bambo waxaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka ama gobollada dalka ka dhacay ilaa afar bambaano gacanta ah oo khawaarijtu bamba garaniidka ay soo tuureen. Afartaasi ma jiraan wax khasaare ah oo haba yaraatee ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah, ma jiraan, oo ciidamada ammaanka ayaa sidaas oo kaleeto ka hortegay. Markaan siyaabo kala duwan u kala qaadno guud ahaan dilalka ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, si kastay ku yimaadaanba ka dhacay dalka, waa ilaa 11 kiis oo dil ah, waxayna ka dhaceen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dhammaantoodna eedeysanayaashii falalkaa geystay, marka laga reebo hal fal oo xalay saaka waa berigii dhacay, kaasna eedeysanayaashii falkaa geystay lagu raad joogo, inta kaleeta gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dhammaantoodna waa cadaalad sugayaal, waxaana socda baarista falalka noocaas ahi la xiriira. Hal kiis oo kiisaskii qoysaska isgubayey waxaa jiray degmada Yaaqshiid in nin uu ku gubay dumaashidiis, isagana gacanta ayaa lagu hayaa eedeysanihii falka, walow dabku uusan ahayn dab aada weyn oo gacan iyo dhinac uu ka gubay, hase yeeshee ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan, isagana waxaa lagu wadaa baaris dhacdadaas falkaas u dhacay wuxuu la xiriira, isagana si ugu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodooda ama cadaaladda la horkeeni doonaa. Markaan intaa uga gudubno guud ahaan dhacdooyinkii dhacay oo sidaa kale ahaa, shilal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa jira, ayagana ciidamada ammaanku intii ay gacanta ku dhigeen waa la qabtay, gacanta lagu dhigay, ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa eedeysanayaashii maxaa la yidhahdaa falka ku lugta lahaa maxkamadda la horkeeni doonaa. Sida aan shirkeeni jaraa'id ku sheegnay, degmada Cabdicasiis taariikhdu meel 16-kii bishii February 2024 ayaa fiidkii ama 1 saac iyo rubi, 7da iyo rubi fiidnimo ayaa dadka shacabka ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goob masaajid ah, ay ka war heleen in qof dhagar soo maleegay oo halkaa yimid, rabayna inuu dadka ku dhibaateeyo, isagoo isku dayay inuu baxsaday, dadka shacabka ah gacanta ku dhigay, waxaana lagu simay ciidamada ammaanka qaybta la dagaalanka qaraxyada iyo walxaha qarxa, miinabaarista walxaha qarxa ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa ka howlgalay miinadana baaray.
Subxaan Allah,
Waxay ka war heleen in miinadaas ay tahay nooc ay ugu talagaleen khawaarij dadka inay ku dhibaateyso, laakiin eedeysanihii iyo miinadiisii agabkii uu wataba gacanta lagu dhigo, waxaana lagu sameeyey maxkamadaha, waxaana lagu sameeyaa maxkamadaha awoodda u leh si uu cadaaladda u maro eedeysanahaas khawaarijka ah. Degmada Daynile taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii February 2024, saacadduna ahayd 5:30 galabnimo ayaa ciidanka booliiska ee degmada Dayniile oo kaashanaya dadkii shacabka ahaa ee eedeysanaha iyo dadkii dhibanihii wax laga geystay, waxaa gacanta lagu soo dhigay laba eedeysane oo dil iyo dhaawac u kala geystay goob ku taala degmada Dayniile horaantii bishan. Howlgalkaas ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashaas oo iyadoo iskaashi la sameeyey ehelkooda iyo dadkii shacabka ahaa goobta kaga dhawaa ciidanka la shaqeynayay. Degmada Yaaqshiid, sidaan hore u sheegnay, 18-kii February 2024 ayaa eedeysanay Axmed Cabdulqaadir Maxamed waxa uu ku gubay dumaashidiis oo lagu magacaabo Caashe Maxamed Daahir, iyadana Caashe Maxamed Cabdulaahi, iyadana gacanta isagana gacanta lagu haya eedeysanahaas, maxkamadda awoodda u ayuuna wajihi doona haddii Ilaah yidhahdo. Degmada Daarisalaam taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii February 2024 ayaa 4:30 galabnimo ayaa shakhsiyaad ku hubaysan labiska ciidanku waxay dhibaato u gaarsiiyeen dad shacaba, iyagana gacanta lagu dhigay, gaar ahaan wade gaari weyn oo xamuul ahaa dhibaato la gaarsiiyey, isagana gacanta ayaa lagu dhigay eedeysanahaas, maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Degmada Howlwadaag taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii February 2024 abaara 6dii fiidnimo ayaa ciidamada amniga oo degmada ka howlgalkoodii amniga caadiga ah isaga jira waxay soo qabteen lix qof oo dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay inay amniga iyo xasiloonida qalqal ku ahaayeen, gaar ahaan carwadaas. Ciidamaanku gacanta ku dhigeen, iyagana baaristooda la soo gabagabeeyey, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda ule si ay cadaaladdu maraan. Degmada Buurhakaba taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii February 2024 abaara 9:20 fiidnimo ayaa Allah u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Nunow Cabdiyow Enow waxaa lagu gowracay gurigooda. Sida dadka shacabka ashtakadooda ay la yimaadeen oo soo gaarsiiyeen saldhigga booliiska degmada Buurhakaba, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanihii ku eedeysan falkaas oo ah aabihii dhalay wiilka yarka oo la gowracay, isagana maxkamadda awooddoole ayaa la waafajin doonaa oo gacanta loo gelin doonaa si cadaaladda u maro. Degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Janaal Daauud, taariikhdu markay 18-kii February 2024.
Ilaahayow Soomaaliya, Rabbiyow Soomaaliya, Ilaah Soomaaliya qaad.
12:30 fiidnimo ayaa saldhigga lasoo gaarsiiyey in warbixin qof muwaadin ah, muwaadin Soomaalida uu ku dhex geeriyooday gurigiisa oo meyd ah uu yaallo. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Wadajir halkaa ku baxay, ayaa tegey goobtii warbixintu ay kasoo gaartay, waxaana la helay meydka marxuum Cabdinaasir, marxuum lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan, oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka, oo halkaa meydkiisa laga soo helay. Saldhigga booliiska degmada Wadajir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hogaanka baarista dambiyada oo goobtaa ku baxay ayaa gaaray goobtii falka laga soo tabiyey, waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa marka waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa lix eedeysane oo ku eedeysan inay falka ku lug leeyihiin. Baaristooda ayaa hogaanka baarista dambiyadu u gudagalay, waxaana socota baaris qoto dheer, iyadoo dibna eedeysanayaal kale looga soo diray. Hadda oo laga hadlayo kiiska waxaa u eedeysan oo u xiran oo la tuhunsanayaal u ah ilaa sagaal xubnood oo isugu jira dadkii guriga deganaa, ka agdhowaa, asxaabadiisii dhammaan la deganaa. Baarista kiiskaas oo meel fiican maraysa ayaa hogaanka baarista dambiyadu wadaa, walow eedeysanayaal kale dib kasoo bixi doonaan, laakiin ilaa hadda waxaa loo hayaa sagaalkaa eedeysane. Baaristaasna sidaasay ku socotaa. Marxuumkana Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa, han weyna aan ka leenahay in eedeysanayaasha dhabta ee falkaas ku lug lahaa gacanta lagu soo dhigi doono si maxkamadda awoodda u leh loo horgeeyo. Sagaalkaa eedeysane waxaa laga yaaba eedeysanayaal kale ay kusoo kordhaan. Hadba waxay ku xiran tahay sida baarista kiiskaasi ay hadba jihada ay yeelato dhankay u dhaqaaqdo, laakiin baaristaasi meel fiican ay maraysaa. Haddana waxaa lagu jiraa baaristii qaybta baarista cilmiyeysan ee forensic science-ka oo lagu baarayo dhammaan wixii agaba exhibit oo halkaa laga soo helay. Iyagana maxkamadda awoodda leh ayaa la horgeeyey shalay toole, waxaana loo soo qaaday muddo baariseed si sharciyan ah baaristooda ay usii socoto.